Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaq.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii dhalinyarada ciyaaraha oo toddobaadkan uu dabcan marti igu yahay Axmed Maxamed Daahir Qalinle oo loo yaqaano Axmed Keyse Rambo, una ciyaara xulka gobolka Maroodijeex iyo weliba naadiga Goodir ee booliiska. Axmed Saki, waxaad kusoo dhawaataa telefishinka caalamiga Badda Cas 24.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Qadar, aad baan ku salaamayaa soo dhaweynta fiican ee aad ii samaysay, aad igu marti qaaday TV-ga Badda Cas 24. Aad baan u dhawahay.
Waad mahadsantahay Axmed, aniguna waxaan kaaga mahad celinaynaa sida qaaliga aad nooga ajiibtay waqtiga ama aad nooga hirgelisay inaad nagala qayb qaadato telefishinka caalamiga Badda Cas. Axmed Keyse, barnaamijkani waa barnaamijkeenii dhalinyarada iyo ciyaaraha oo dabcan aad si fiican uga warhayso. Bal marka koowaad waxaad nooga daah furtaa bal waayahagii nololeed iyo halkii aad kasoo bilaamatay, Axmed Keyse Rambo ahaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka u horeysa waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan in yar fariin u dirayaa. Dhowaan waxaa naga baxay saaxiib wanaagsan oo kooxda guud ahaa, Cabdirasaaq Carab, oon halkan uga taxsiinaynaa. Allah u naxariisto, qabrigana Ilaahay u nuuro. Intaa haddaan ka gudbo, runtii waayahayga ugu badan waxaan kusoo qaatay gobol Gabiley. Waxaan ku bilaabay, haddaan ka bilaabo waxbarashadeydii, waxaan ka bilaabay magaalada Gabiley, malcaamad la odhan jiray Macnaa Saciid, Allah u naxariiste. Waxaan ka gudbay markaan in yar quraan ka dhigtay, waxaa laga gudbiyey dugsiga Sheekh Maxamed Warsame. Sheekh Maxamed Warsame anigoo dhiganaya ayaa waxaan la yeer bedelay haddana New Gabiley dugsi la dhahdo ku yaala aduu Gabiley dhinaca suuqa sare. Haddana markaan new adu eerkii markaan ka baxay Sheekh Maxamed Warsame, waxaan u gudbay secondarygii Qalax, secondary school Qalax baan u gudbay. Kadib markaan dhamaystay waxaan usoo wareegay gobolka Maroodijeex. Waxaan in yar muddo yar baan ka fadhiyay jaamacadda. Markii dambe waxaan bilaabay jaamacadda Alfa oon ka qalin jabiyey 2016-kii. Waxaan ka qalin jabiyey 2017-kii. Waxaanan jaamacadda runtii aan ka qalin jabiyey facultyga accountinga oo qeybta ganacsiga. Marka aduu halkaas kusoo koobmaya waayagu. Imikana insha Allah waxaan rajeynayaa inaan bilaaban doono haddii la dhahdo intii ka dambeysay waxbarashada inaan halkaa kasii wada haddii la dhahdo.
Waad mahadsan tahay Axmed Saki. Kolley isla iminkana waxaa tahay ciyaartoy weyn oo ku caana kubadda cagta. Bal waayahaagii iyaguna kubadda cagta halkay ka bilaabmay baan iyagana laftooda odhan karnaa?
Waayahaygii kubadda cagta waxaan iyadana ay ka bilaabatay isla gobolka Gabiley. Runtii intaan gobolka Gabiley joogay waxaan soo baray kooxo aad u fara badan oo sideedii, biideydii, eedaydii. Runtii biidii waxaan xasuustaa anagoo aad u yaryar koox la odhan jiray Holland. Waxaan wada ciyaari jirnay inan Axmed Xareed iyo inan Sacad Cabdikariin la idhahdo. Waan ka gudbay, koox Arga la idhaha oo selection ahaan jirtay baan u gudbay. Waxaa macallin ahaan jiray inan Cabdi Qoracse la idhahdo, iminka Gabiley jooga. Waan ka gudbay, waxaan u gudbay koox la odhan jiray Cadho Ururtay oo markii dambena loogu magac daray Lucky Star. Xilligan waxaa noo bixiyey aabbahay baa noo bixiyey oo kooxda dusha kala yar socon jiray. Waxaan uga gudbay kooxda Heego. Haddana waxaan uga gudbay kooxda Lion baa iga horreysay, Heegan usoo gudbay. Runtiina horta Gabiley kooxo badan baan ka dhisnaa, ilaa sideed kooxood aduu ilaa lix kooxood waan soo maray. Kadib waan kasoo gudbay, waxaan ka helay fursad baan ka helay kooxda 17 May oo koobkii eeday markaa Hargeysa ciyaarisay. Fursaddii baan ka faa'iidaystay. Kadib waxaan uga gudbay kooxda Goodir oo markay igu arkeen inkastoo ciyaarahan wada yeelanay, kabacdi bay iga soo dalbadeen oy Goodir iisoo wareejiyeen. Marka 17 May baan eedaydii koowaad u ciyaaray, kadibna Goodir baan ku wareegay. Halkaas noqonaysaa. 2011-kii waan ka boodayeen xulka gobolka Gabiley baan u saftay magaalada lagu qabanayay Burco ee gobolka Maroodijeex ku qaaday gobolka Togdheer. Kadib waxaan usoo wareegay haddana isla 2013-kii gobolka Maroodijeex oo sanadkii 2013-kii aan kula guuleystay. 2016-kiina waanigii Boorama kusoo ciyaarnay ee aan kusoo harnay. Waayahii sportiga halkaasuu ka bilaabmay.
Iminkana halkaas ku socdaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan heer caalami unba insha Allah haray kaana. Insha Allah waan rajeynaya in waddankeenu noqdo mid sameeya xul wadan haddii la dhahdo.
Waa tahay. Axmed Zaki Rambo, waxaad ku magac dheertahay magaca Rambo. Goormo ayuu magacaasi la baxay? Siyeebuuna laakiin bal ku soo baxay magacaasi? Bal dadweynaha la wadaag.
Horta magacaasi runtii, Khadarow, uu igu soo noqnoqdaa weydiintiisu, hadday dhinac noqoto wareysiyada iyo dhinaca saxaabta iyo dhinaca bulshadaba. Runtii magacaasi horta wixii baxay anigoo meelaha 7 jir baan ahaa ilaa 8 jir baan ahaa, gobol Gabiley markaan ku noolaa. Waxay bixiyey nin Cabdifataax la idhaahdo oo waxaan xidhay dhar yaroo ku sawirnaa Rambo oo sida Spiderman ood aragtay garmaanta yar ku sawiran. Kadibna uu igu arkay, Rambo buu yidhi. Kadibna markii dambena bulshadoo dhan bay gaadhay, iminkana dee halkaasay maraysa.
Waa tahay, oo waa ninkaa dhanee dee maanta la akhyaarta badankeyga ama asxaabta badankooga Axmed Keyse haddii la lagu soo koobo magaco keliya ayna garanayn ilaa la raaciyo Rambo. Waa tahay. Kubadda cagta ee aad imika caanka ku tahay, imika waxaad caan ku tahay positionka weerarka ama halka sagaalka. Isla kubadda ma waqti aad bilowday, ma positionkaas baad ku bilowday mise imika ayuu halkaa weerarku?
Horta markii ugu horreysay kubadda waxaan ka bilaabay goolwada. Aad baan u yaraa, goolkan geli jiray. Haddana waan kasoo gudbay, lambar 3 baan usoo gudbay. Markii dambena dhex macno 10 ayaan ka ciyaari jiray. Marka adu waxaan iska nasiib badnaa goolasha. Kadib markii dambe macallimiintu waxay ila garteen uun inay weerar igu tiriyaan. Sidii baan ugu wareegay. Isla markaa Hargeysa usoo wareegay ayaan toos sagaal u noqdayba caadiya. Sidii baan iminkan markaa weerarka sagaalka uga ciyaaraa, badankana 11 oon ka ciyaaraa.
Waay Axmed Keyse, haddii aynu dib ugu noqono waayihii kubadda cagta ee aad markaad heerka koobaad, heerka labaad ama heerka saddexaad ama heerka koowaad soo gaadhay, goormo ayaan odhan karnaa waayahaagii ugu fiicnaayo kubadda cagta ayaad ku guda jirtay?
Horta runtii waayihii dhalinimada ee la yaraa waayahaas horta ugu qurux badan ee aan kooxigii Gabiley la soo qaatay. Laakiin waayahayga ku xiga markaan eego, markaan Hargeysa usoo wareegay iyo timeka taariikhda yareen intaa yar haddaan kusoo, inkastoo timeka uu badan karo, uu yaraan karo, laakiin markaan u eego gobolka Maroodijeex markaan u ciyaarayay oo runtii koob goboladan la guuleystay, timeka iyo tababaradii xilligaa socday ayaa horta igu qurux badnaa. Waxaa iisoo raaca kooxda Goodir oon kula guuleystay koobkii eeda ee sanadkan sanadkii ka horreeyey ee Cabdirasaaq Alla naxariistay oo kabtanka ahaa. Xilligaas horta aan odhan karaa waayahayga, waayo markaad koobo badan qaado oo taariikhiya, dee waayahayga toos bay ugu midnaanaya, marnaba ma iloobisid. Marka waayahayga horta kuwaas baan ku salayn karaa.
Inay yihiin waqtigii ugu muhiimsanaa ee kubadda cagta. Waayo Axmed Keyse, kolley imika xeer gobol waxaa tahay ciyaaryahanada ugu muhiimsan ee la oran karo inay koobka inta ugu muhiimsan ay ka qayb qaateen. Koobkii kugu horreeyey ee gobolada qormaad ka qayb gashay?
Koobkii ugu horreeyey waxaan ka qayb galay annaga oo horta runtii aad baan u yaryarayn. Waxaan ka qayb galay koobkii 2011-kii ee gobolka Togdheer lagu qabtay. Gabiley baan u ciyaaray, juniorkii Gabiley baan ahay aniga asxaab badan. Runtiina halkan kuma soo koobi karo. Waxaan ka xasuustaa saaxiib wanaagsan oo isna aan isna halkan uga tacsidinayo, la odhan jiray Sidaam, Allah naxariistay. Gobolka horta taariikhdasan ka haya gobol Gabiley oon xilligaa aan ugu ciyaarnay, inkastoon soo hadhnay, laakiin waayihii noogu fiicnaa buu ahaa waqtiga oo nasiibkuma nooga heliyey goboladii aan la ciyaarnay. Xilligan ugu wanaagsan inuu ahayd, waayo waxaan wadanay juniorka Gabiley ugu wanaagsan baan markaa wadanay oo aad u firfircoon. Laakiin runtii waxaan odhan karaa berigaan laguma soo reebin kubad xumaan amba nacam dee amba skills la'aan, laakiin waxaan lagu soo reebay horta nasiib. Nasiibkuma nagaadiga waqtiga.
Waa tahay.
2013-kii ku xigtay oo aan inkastoona hore kusoo sheegay oo gobolka Maroodi Jeex, berigaana rikoorey baan hawdka ka qaadnay. Waxaan iyadana aad ugu xasuustaa, waxaan ka mid ahaa ciyaartoyda ay u suurtagelisay inay ku guuleystaan ee laaganayay rikooryaashii gobolka laaga ayaan ka mid ahaa oo ka afraad baan ahaa. Iyo markii dambena haddana Boorama kusoo ciyaarnay. Insha Allahna waxaan rajeynaya haddii la dhahdo inaan waxyaabo badan baan rajeyn doonaa haddii la dhahdo inaan gobolkii Maroodi Jeex inaan kasi mid ahaado iyo inay suurtagal noqon karto inaan ka wareegi karo. Laakiin waxaan markasta jecelahay insha Allah inaan kasii mid noqon doono haddii la dhahdo.
Waa tahay Axmed Keyse, kolley maanta standard heer A baad taagantay kubadda cagta. Waxaad ka mid tahay kooxda kubadda cagta ee Goodir. Iyada lafteeda waqtigii koobaad eed u soo wareegtay iyo waayihii aad la qaadatay, bal haddii aad dib iyaga laftooda aad ugu faahfaahiso dadweynaha, maadaama oo ay dad badani ay naga daawanayaan telefishinka caalamiga ee Badda Cas oo ay u baahan yihiin qeexad badan ama ciyaartoygu taariikhdiisii, bal iyada lafteeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta markaan Goodir, kooxda Goodir halkan horta waxqabadkii ani shakhsiyaadkii ii qabatay iyo inta waayeen kusoo dhex jiray halkan kuma soo koobi karayo. Waxaan runtii aan kaga faa'iidaysanayaa taliyaha, taliya Fadal, oo aad madrasa noo dhiirigeliya oon halkan ka salaamayo, iyo kooxda Goodir dhammaantood halkan ayagana ka salaamaya. Horta waaye aad u fara badan baan la soo qaatay. Waxaan u ciyaarayay meelaa 6 sano ilaa 7 sano aan u ciyaarayay. Waad garanaysaa, naadi aad ka tirsan tahay, safaraa la baxaya, akhyaar badan baa isku kala bedeleysa, qaar baa ka tegaya, qaar baa ka fadhiisanaya. Horta halkan kuma soo koobi karo saaxiibtinimadeeda iyo guulahan la gaadhay, ciyaarahan la gaadhay, saaxiibtinimadooda iyo macalimiin wanaagsan iyaguna iska soo dabamaray, oo imika macalinkayga macalin Jebaa lagu dameeyey oo joogay imika. Adoo halkan horta kuma soo koobi karo, laakiin uu xilli wanaagsan oon ilaa imika aan ka tirsanahay oo jacayl iyo dhammaan isku duubni uu naga wada dhexeeyo ayaan ilaa imika horta ku jirnaa. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan isla sii socon doono haddii la dhahdo.
Axmed Keysi Rambo, kolley iminka sidaan ka warqabno, waayihii ugu dambeysay waxaa xaadir loo ahaa oo ay kooxo isku arkeen tartan caalamiya oo ka dhacay caasimadda Hargeysa oo loo yaqaanay FA-ga caasimadda Hargeysa, oo dabcan idiguna kooxduna ay ka mid ahayd. Bal intii aanu bilaabin koobkaasi ee uu maqalka kugu ahaa, adigu ka standard ahaan, maadaamaad ciyaartoy ay ahayd, markii lagu yidhi waxaa dhacaya tartan caalamiya oo kuwa heerka labaad iyo heerka saddexaad iyo heerka koowaadba ay ku kulmayeen, qaab sideed warkaasi adigu?
Haddaan isku dayo horta, koobkaas horta koob aad u qiimo badan buu ahaa. Marka laga tago koob gobolada Hargeysa intaan joogay ee ciyaarayay, horta koobkii ugu wanaagsanaa buu ahaa ee maad garanaysaa ay dhowr iyo 20 kooxood aduu waxaa kasoo galay kooxo fara badan baa kasoo qayb galay ilaa heer B ilaa heer C. Runtii koobkaana hamigiisu hami wanaagsan buu ahayo, inkastoo kooxda dowladda hoose ku guuleysatay ugu hambalyanayo. Waxa ahayd kooxda koobka ku guuleysataa dee koox taariikhda runtii gelaysa, waayo weli koox dee qaadimay jirin dhowr 20 kooxood ilaa oo FA isku jira, laakiin badanka waxaa la ciyaari jiray sagaal kooxood oo eeda, kadibna kooxda ku guuleysata dee waxay noqonaysuun horyaalka halkaa kooxaha. Laakiin iminka watii dowladda hoose ku guuleysatay, waxaan aad horta u jeclayn inaan koobka labaysano, maadaama koobkii hore soo qaadnay uuna nooga duwanaa kii hore oo kii hore dee tiradu way yarayd kan, laakiin waxaan aad u jeclayn kooxaa ka soo qayb galay in runtii aan baal dahab aan ka galno, laakiin Ilaahay baan subxaana watacaala noo suurtagelin, watii kooxda dowladda hoose ku guuleysatay markaa. Laakiin horta koobkaasi aad buu koob u qiimo badan buu ahaa. Insha Allahna waxaan rajeynaya inuu soo noqnoqon doono haddii la dhahdo.
Axmed Keysi Rambo, markan koobkaasi aan dib ugu noqonano, qof kasta oo nagala qayb ah barnaamijkaygan dhalinyarada iyo ciyaaraha, maadaama uu koobkii taariikhda ugu mudnaa uu yahay, uu barnaamijkaygana ula jaan qaaday, maadaama aanu isaga laftiisa aanu joogto uga hayn intiisii badnayd, bal waxa ay ka siman yihiin ciyaartoydan ku marti qaadnay barnaamijkaygani, waa kooxdee ayay ahayd kooxdii ugu fiicneyd ee ka qayb qaadata horyaalkaasi caasimadda ee FA-ga caasimadda Hargeysa, maadaama ay kooxii heerka saddexaad iyo heerka koobaad iyo heerka labaadba ay iskugu mid noqdeen oo ay isku arkeen? Waa kuma ka Axmed Keyse ahaan, maadaama ay wasaaraddu iyadu falaqeygii ay dhiibatay ama kooxdii warkaasi inay ugu fiican tahay ama ciyaartoygii ugu arkay, adigu koox sideed warkaasi inay tahay kooxdii ugu fiicneyd ee koobkaa ka qayb qaadata?
Horta runtii waa su-aal wanaagsan, Khadar. Haddaan su-aasha si fiican u guda galo, horta koobkaa runtii mar kasta waxaa la odhan karaa cidda ugu wanaagsan horta waa cidda qaaduma la odhan karaa, waayo dee kooxda lasoo rafaaday kasoo bilo kow ilaa dhammaadkeed unbaa la odhan karaa horta waa kooxda ugu wanaagsaneed. Way jireen kooxo hab ciyaareedkoodu ay duulistii hawada, dee kooxdeedii horta dee iyadana aan garanayo dee maadaama aan ku dhex jirayba, laakiin runtii haddana waxaan odhan karaa kooxda ku guuleysatay uma ugu wanaagsan ma horta odhan karaa.
Ayna tahay in aad kula taageersan tahay wasaaradda dhalinyarada ciyaarada in ay
Ha, maadaama intii koob ku guuleysatay way soo dadaashay, oy jireen kooxo aada u wanaagsan oo nasiibku keliya reebay oo kulliba lasoo wada garanayo, laakiin haddana waxaan ku salaynayaa maadaamay raggaasi rafaad usoo mareen oo dee kooxihii ugu adkaa oon anagu ka mid ahayn oo loo tuunsanaa koobka duulistoo kale ay ka dhex qaadeen, oo ciidanka qaranku iyaguna ku jireen iyo kooxihii kale waaweynaa ay kaga guuleysteen, dee kooxda intaasoo dhan soo martay umaan runtii odhan karaa waa kooxdii ugu wanaagsaneed.
Waa good oo waxaad leedahay markaa ma tacab yara koox intaasoo dhan 20 kooxood soo martay misna noqotay horyaalkii koobkaasi. Waa tahay, walow ay jireen kooxo heerka saddexaad oo aan iyaga laftooda aan laga filayn inay soo gaadhaan.
Koox aan ku xasuusta aan isla ciyaarnay, kooxda Kirix oo ay ciyaar heerka saddexaad, oo runtii watay macalin da'yar oo iyagiina ma garanaysa isku xidhkooga aad ka yaabisay oo is odhanaysayba kuwan malaa sidii Portugiiska ilaa final intay imaadeen ay la gudbay. Laakiin iyagana runtii horta nasiibkaa reebay, inkastoo dee laga waaya aragsanaa, laga waaweynaa, laakiin iyagana horta kubaddooda aad ba la yaabisay horta si dee yar yar habkaa u ciyaaraya, hab qurux badan horta u ciyaarayeen. Yar lamid way joogeen, laakiin iyaga markaad ku salaysa halkay soo gaadheen iyaga oo intaa la leeg, kooxdan horta aad bay ugu qiimo badnayd waan ku xasuusan karaa.
Kolley Axmed Keysi, adiga laftaadu maanta waxaa tahay ciyaartoy weyn oo haddii adiga laftaadu ay wasaaraddu maanta ku adeegsato oo ay ku tiraahdo 20-ka kooxood waxaad ka soo saartaa ciyaartoygii aad ugu fiicneed, maadaama inta badan ay dhiirigelin ahayd oo inta caasimadda joogta badankeegu ay markhaati ka ahayd koobkaasi, wasaaradda lafteeduna ay iyada lafteedu koobka laftiisa ay siisay ciyaartoy ugu wanaagsanaa iyada lafteedu. Adigu Axmed Keyse ahaan, maadaama aad qeyb ka ahayd oo daawashadiisana aad dabcan ka qeyb qaadan jirtay, bal iyad la wadaagi lahayd adiga lafteeda odhan lahayd waa ciyaartoydii ugu wanaagsanaa ka qeyb qaataa FA-ga caasimadda Hargeysa?
Horta ciyaartoyo aad u wanaagsan oo u tayo badan baa koobka kasoo qeyb qaatay. Markaan qiimeynayo runtii waa iska ogtaho alimitoyin baad ku maqnaanaysaa ciyaaraha qaar inaad daawato. Runtiina wasaaradda haddaan iyaga ciyaartoyga siiyeen ciyaartoy ugu wanaagsanaa, sababay horta iyagu ay ku qiimeeyeen waxaa kamid ahaa waxay samaysteen rag u joogtaa oo garoonka aan ka dhammaan u jooga. Runtii dee anaguna rag dee mar alamito ku maqan ciyaaraha qaaran imanin baan hayn. Marka runtii waxaan ku salayn karaa ciyaartoyga iyagu ku qiimeeyeen uman ku raaci karaa, maadaama iyagu ay meeshii dhigteen rag markaasa qiimeeyo oo waaweyn oo kubadda ilaa heer Soomaaliya gaadhay oo meesha fadhiyey.
Inuu yahay ciyaartoyga
Marka iyagu mar horta ku raaci karaa.
Marka Axmed Keysi Rambo wuxuu leeyahay maadaama ay wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu dabcan ay iyaga laftooda u doorteen Maxamed Goofindho oo isla ahaa ciyaaryahankii u hirgeliyey in ay dowladda hoose ku guuleysato koobka FA-ga caasimadda Hargeysa, ayaad adiga laftaaduna aad kala qeyb tahay oo aad kula taageersan tahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha inay
Iyagu ay joogeen oo qiimeynayeen, iyagu ma runtii aan ku raacaya ciyaartoy fara badan oo tayadooda aan la qiyaasi karin oo runtii aan saaxiibkayba Cabdikariin oo kale kamid yahay, ragga dhexda iyaan soo aduu dee ma soo koobi karo, laakiin aan tusaale soo qaadanayo isagana horta runtii waxaan u soo qaataa waa nin iska alamito badan, laakiin ciyaartoy horta aad u tayo badan way joogeen. Laakiin wasaaraddu maadaamay dee rag ay halkaa dhigatay oo qiimeynayeen, oo runtii Maxamed Gufdhana maadaama kooxdiisa uu dee goolashu u dhalin halka kusoo gaadheen, runtii waxaan ku raaci karaa iyaga umaan leeyahay maadaamay siiyeen Maxamuud aan ugu hambalyanaya welina.
Waad mahadsantahay Axmed Keyse Rambo. Kolley adigu laftaadu maadaamaad maanta tahay ciyaartoy weyn, kolley kubadda sibaad usoo martay, waqti waaye iyo le iyo waayihiisa lena waad soo qaadatay, yaan odhan karnaa waa tababarihii ugu fiicnaa ee soo gacan qabtay Axmed Keyse Rambo? Bal dadweynaha taa lafteeda la wadaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ani horta markaan qiyaaso waxay soo maray ilaa 7 tababaro ay soo mareen standara ay soo mareen. Runtii oonan halkan horta runtii kusoo koobi karay markaan gobol Gabiley joogay, qaar dibadda nooga iman jiray, laakiin iminka haatan ciddii la joogto maan horta aan maadaama dee kuwii hore aan waan ugu hambalyanaya intay lasoo kala qabteen ay lasoo dadaaleen, laakiin iminka waxaan leeyahay macalin Jamaal oo noo wata ayaa horta iigu wanaagsan nooguna wanaagsan, oo xagga khibrad ahaan nin dhalinyaro oo dee kooxdan kusoo jiri jiray, ciyaaraha ku dhex jira, daawashadooda ku dhex jira, oo habka u qiimeynayo iyo habka wax u safeeyo aad la tacajibiso. Aan intaan horta macalin iminka soo marayey aan horta aan runtii ugu mahadnaqayo habqaabeedka u isticmaalo macalin Jamaal baan odhan karaa.
Waa tahay Jamaal Janta oo ah tababaraha kooxda Goodir oo isla iminka hogaanka u haya isla kooxdaas ayaan odhan karnaa waa macalinkii ugu wanaagsanaa uu Axmed Keyse oo waayihiisa ciyaareed uu la soo qaatay. Waa tahay dabcan kolley Axmed Keyse, markaad adigu ciyaartoy tahay waxaa jira saaxiib kaa ag dhowaanaya oo la odhan karo waa saaxiibka ugu dhow oo Axmed Keyse, walow ay noqon karto aad soo martay adigu laftaadu taariikh weyn oo aad inta hore ee kubaddaada aad kusoo qaadatay gobolka Gabiley, isla iminkana aad ka mid tahay kooxda Goodir ee caasimadda Hargeysa oo aad waayaaga intii ugu badneyd iyaga laftooda aad ka qayb qaadatay. Bal iyaga laftooda markaad isla soo eegta haddana waa kuma ciyaartoyga kaaga dhow een dadweynaha usoo bayaamin karnaa?
Horta runtii ciyaartooyadan soo maray dhammaantood aad baan horta isku xidhnayn. Runtii Badan inta u badan xitaa gobolada oo dhan markaad ku timaanto ciyaartooyda ka tirsan ee joogo dhan aad baan isku wada jecelnahay. Aan markaan isla kulanno aan isla wada qosolnaa dhammaantood. Horta mana soo koobi karo, laakiin laba time baan u qaybinayaa. Horta timekii gobol Gabiley, saaxiibkii Fitxi Maxamed Cali Fitxi Kaano, runtii oo ilaa yaraantii aan isla soo qaadanay, oon ilaa yaraantii guri aanu beyskii yaraantii aanu isla soo garab galnay. Haddana markii dambe adugu kooxda Heego uu bilowgiisii horta kooxda Heegaan kusoo aan iskugu nimid oon ka wada mid ahayn ayaan horta Gabil kusoo koobi karaa. Halkana runtii saaxiibo badan baa horta jooga, laakiin intii aan joogay horta saaxiib aan badanka isla joogi jirnay oon wada alamiiteyno oon mar kasta hab dhiirigelin dhinac kasta waa Cabdikarim Guji, oon mar kasta isla joogno, oon Hargeysana Murdijeexna aan ku kulannay oo saaxiibtinimo ugu qaalisnay markaa ay si weyn noogu bilaabatay, oon iminka ilaa hadda sidii u wada socono. Horta labada saaxiib baan u qaybinayaa.
Waa tahay, Cabdikariin Guji oo dabcan aad ka wada tirsan tihiin gobolka Maroodijeex, laakiinse aydan ku mideysnayn naadiga oo aad kala tihiin Goodir iyo Gaashaan, ayaad oran kartaa waa saaxiibkay gudhigo ee kubadda cagta. Dabcan waa tahay. Kolley markaad kubadda cagta aynu dib u seegno ama ciyaartoy standard uu yimaado, waxaa la odhan karaa waxa uu ugu agdhow yahay ama uu ka agdhow yahay waa saaxiib ama ay wada qaataan waayaha ciyaaroo kale. Dabcan taasina waa aragtida koobaad aynu odhan karno inay yihiin ciyaartooydii koobaad. Way markaad tala sii laguraa koox dhan oo dhalinyaro ah oo ama gobolada aad kala joogaan, tala sideeda aduu siin lahayd marka lagu dhaha jiil kubadda cagta adiga kaaga daydoo kale, tala inta leg baad aduu siin lahayd?
Su-aashaasi horta waa su-aal aada u muhiima, maadaama ay tala tahay, taladuna aad bay wanaagsan tahay oo cid kastaaba horta talo waa u baahan tahay. Runtii cid horta kooxaha naga yaryar meel kastay ku ciyaarayaan, banaanada markay ku ciyaarayaan, aad baan horta iska jecel inaan dhiirigeliyo, aan magarasa waayihii xitaa kubadda aan soo maray, wax qaladaadkii igu yimid, wixii aniga iga hor yimid aan uga sheekeeyo si ay iyaguna magaranaysaa ay uga hortagaan. Runtiina badanka aad baan u jecel horta inaan ku waaniyo. Iminkan halkan waxaan horta runtii aan u rajeynayaa in horta waddanku qaybta isboortiga, maadaama in yar uu daciif ku yar jiro, ay hagaagi doonto. Iyagana waxaan ku dhiirigelinayaa inay ka dhex baxaan magaranaysaa balowdaheennan iminka aadka u farabatay ee mukhaadaraadkii iyo tahriibkii iyo oy iska wataan alimitooyinkooga shakhsiyaad iyo dadaalkooga. Waxaan u rajeynaya inay magaranaysaa wasaaraddu noo wanaagsanaan doonto haddii la dhahdo, oy koobab wanaagsan soo bixi doonaan, oo iyaga maadaama iminka aan ay heleen fursado garoomo roog lala sameeyey, maadaama markii hore u jirin, sidaa ay u timid iminka inay roog la sameeyo ayay insha Allah iyaguna dee time ay u heli doonaan oo ay kubaddii horumartay oo wadamada jaarka ah xitaa ay garab geli karaan ay iman doontaa. Marka runtii waxaan talaal uga siin lahaa inay dadaalaan.
Waa tahay, intaasi waa talada guud een ciyaartooyada ugu da-da yar leh Somaliland aynu siinayno. Axmed Kiise Rambo, waxaad moodaa iminka in kubadda lafteeda cudur yari uu soo dhexgelayo, oo marka gobol ay gaadho heerkeygu ay kubaddii dabeecad kala yeelatay. Markaynu u nimaadno jiilalkeenan aan kala qayb gelino koobka goboladoo kale, iyaga laftoodu tale u baahan yihiin, maadaama ay noqotay in koob loo adeegsado goboladeeni heer qabyaaladoonisan oo kale, maadaama kubadduna aynu odhan karno waa loolan siyaasadeed ma aha iyadu, oo waa in moralka si dhalinyarada lagu dhiso, sida inta ciyaarsa iyo inta kaleba ay uga sinaato. Iyaga laftoodu asxaabtaada kubadda cagta ciyaarta misna aaminsan in ay baashaasina ay timitay, iyaga laftooda taladaad la wadaagaysaa maxay tahay?
Horta iyaga waxaan u diranaa horta tale aad u weyn baan u diranaa. Markay horta runtii marka xaqiiq laga hadlayo, marka isboortiga qabyaalada lasoo dhexgeliyo, isboortiga horta isboorti ma noqonayaba. Waayo dee qabyaaladda horta runtii waxaan aaminsanahay oon toos u aaminsanahay inay waqti jaahiliyadun ahayd, oo aan marka isboortigu dhex jiro, marka shaqooyin lagu dhex jiro, aan isticmaalkayga aanu wanaagsanayn, oo runtii dee xilli ay leedahay, oo xilliga dee uu Ilaahay subxana watacaala yidhi litacaarafu, in laisku garta un, aan laakiin loo adeegsanayn in maad garanaysaa lagu kala qabyaalaysato kooxihii. Runtii horta gobolada marka Hargeysa runtii laga reebo, gobolada kale oo dhan maadaama ay gobola ka imanayaan, badanka waxaa lagu saleeyaa qabyaalad, weliba bulshada xunun baa ku saleynaysa, laakiin dadka isboortiga wax ka fahansan kuma saleeyaan heer qabyaaladood. Ma yidhahdaan dee kooxdii wax ciyaarsa haysaa.
Runtiina markaad xaqiiq aad u taabato kooxaha gobollada ciyaartooyda u ciyaaro dhan, ma odhan karno waa gobollada ay u dhasheen ama ka soo jeedaan.
Waa tahay, waa good.
Gobolladii ugu wanaagsaneyn ba soo baxay badankooga lama odhan karo, ma garanaysaa, ciyaartooyda joogay ciyaarayay waa isla gobolka.
Waa isla gobolkaas. Good.
Inaguna horta mid baa dadku aan la yar kala saarayn. Qofku hadduu gobolkaa ku dhashay ma odhanno qofku ciduu doona ha ahaado, laakiin ma odhanno waxa weeyaan ninkaas de waa reer amba dee cid ka mida gobolka.
Waa tahay.
Laakiin anagu runtii dee marka bahda sportan ku jirno amba aqliyan loo hadlayo, ninka gobolka ku dhashay ee ku barbaaray wuxuu doona ahaado waxaa loo tirinayaa gobolka.
Waa tahay.
Laakiin gobolkii marka loo tirin lama odhanayo dee reernimadii amba gobolka cidda lagu ogyahay degan ayaa lagu wajahay, laakiin ma qurux badan in lagu wajaho.
Ayaa lagu wajahaya.
Ninku hadduu wuxuu doonaa ha noqdo, gobolku doonaa ku dhasho, waxaa loo tirinayaa in ninkaa dee gobolka dhex joogay oo ciyaaraya.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka runtii asxaabta horta waxaan aad aan farin u diraya inay ay iska ilaaliyaan inay saaxiibaysiga qabyaaladeed ay isticmaalaan, waayo saaxiibka runtii waxaa lagu qiimeeyaa un dee kubaddiisa qurux badan inaad ku soo jiidan karto ood gobol kale aad ku soo wareejisan karto.
Good.
Laakiin haddaad qiimeyso ninkaasi tolo muxuu yahay iyo aad jeclaysi samayso oo gobolkii inta xaafadaas ama inta meesha u dhalatayba ciyaaras, waxaad ku maysaa guul lamaba gaari karaba. Horena wuu dhacday inay kooxo gobollada qaar inay ku dhacday, laakiin kama midho dhalin, way ku hadheen. Marka runtii waxaan u dirayaa inay insha Allah iska ilaaliyaan.
Waa tahay. Axmed Keysi Rambo, kolley waxaa jira marka laga hadlayo kooxaha heerka eeda waxay ku ciyaaraan magacyada dowladda oo kale, sida kooxda Goodir, ciidanka Gaashaan, wasaaradaha. Sideed u aragtaa in aanay ka muuqan, inagoo ganacsigeena kor soo kacayo, kooxo ku ciyaaraya magaca shirkadaha ganacsiga, iyagoo koox walba, iyadoo shirkadaha ganacsiga ay awoodaan inay ka adeeg yihiin 25 qof ama 20 qof oo ay investment gareeyaan, in aanay ugu fadhiyin wax weyn oo ay dhalinyar ahaana u noqonayso dhiirigelin? Sideed u aragtaa aduu shirkadaha gaabiska ku ah inaanay maalgelin dhalinyarada?
Horta shirkaduhu runtii badanka horta waxay ka timaadaa wasaaradda loo iclaamiyey amba ma garanaysaa xilka loo dhiibay isboortiga inay dabagal ku samayso oy ku dhiirigeliso. Marka iyagana indho waawe indho laga arko nacam habkay u socdaan ayay ku dhiirigelinayaan dadkii kalena. Laakiin waxaan runtii odhan lahaa wasaaraddu inay ku adkayso, maadaamay shaqaysanayaan oo shirkadihii dee ay ummaddii cidan dee ciyaartooyada amba cid kastaba ay kharashaad ka soo baxayaan oo ummaddii bulshadii tahay, in qeybta isboortiga ay kooxo ay inay qaataan, ay ku qasbaan oo ku dhiirigeliyaan.
Waa tahay.
Oo waxaan ku leeyahay kooxo fara badan oo iminka xataa bilaa mushahara jira, kuwa ay ku saleeyaan ay ku qasbaan in oy xitaa ama qanax uga dhigtaan oy u soo maraan xag dee madaxda dee maamulaya.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka runtii wasaaraddu waan ku dhaliilaya inayna ayna u xaqiijin ama ayna awood u saarin inay ku qasbaan in shirkaduhu investment gareeyaan oy ka daayaan keliyata inay garoomada ku xaysiistaan, inay heer marka gobol la yidhaahdo markasta dantooda unbay dee runtii
In shirkaduhu ay investment gareeyaan kooxaha kubadda cagta ee caasimadda. Waa tahay. Dantooda u eegtaan oo garoonka marka la eego iminka waxa buuxiyey boorarkii shirkadaha.
ha waa shirkadaha
De waxa dabcan ugu filan baan odhan karnaa koox ay maalgeliso ayaa shirkadii ugu filan oo magaceega ku ciyaarta.
oo magaceega ugu ciyaartaa ayaa ugu filnaydba oo koob u qaada.
Waa tahay. Waa tahay. Markaa waa talada koowaad ee iyaga laftooda wasaaradda siina inay dirna inay qasab ku noqoto in ay maalgeliyaan kooxaha kubadda cagta.
Iyaga laftooda aan u dirano.
Axmed Keyse, aduu intii aad kubadda cagta ku jirtay ma jirtaa ciyaartooy aad dhabadiisa haysay oo aad islahayd qaabka ciyaartooygaasi aad raac islahayd ama aad waddadiisa raacso siduu ciyaartooygaasi u ciyaaro, ha noqdaan kuwa kubaddeena cagta ee gobolladeena, ha noqdaan kuwa caalamka? Ma jira Axmed Keyse ciyaartooy uu qaabkiisa uu ku daydaa oo uu waddadiisa hayaa?
Horta runtii markaan heerkaygii biida iyo heerkaygii eeda, runtii horta ciyaartooyo fara badan baa jiray oon aad ugu dayan jiray oo weerarka way fara badan yihiin. Laakiin runtii shakhsi aan imika aan xasuusan karo oon toos u abaari karo horta imika ma jiro. Laakiin ciyaartooyo fara badan oo kubaddooda aan mar kasta aan niyeysan jiray oon mar kasta aan naawili jiray, amba halkay ka ciyaarayaan amba cidda u ciyaarayaan aan jeclaan jiray, oo runtii imika aan fursaddii aan helayba way jireen, way fara badnaayeen.
Waa tahay. Markaan ka nimaadno kuweena waddanka, ma jiraa koox standard ah oo heerka koowaad ee caalamka ah oo aad taageero u tahay ama ciyaartooy khaasatan aad isaga laftiisa aad kubaddiisa jeceshahay oo aad qaabkiisa ku dayataa?
Horta runtii heerka caalamka laba kooxood ma taageera, waa Manchester United oo dalka Ingiriiska iyo Real Madrid oo iyadna wadanka Isbaanishka.
Dalka Ingiriiska oo waddanka Isbaan.
Labadaasaan horta taageeraa. Runtiina dee ciyaartoy waad dareemaysaa markaan Manchester idhaahdo iyo markaan Real idhaahdo, ciyaartoy baa ku dhex Ayaa dhex soconaya oo waa Ronaldo de.
Waa tahay.
Ninkaasaan horta aan Manchester nagu taageeri jiray. Markii dambe halkan ahaa inkastoo imika wareegay.
Cristiano Ronaldo oo adugu waxaad iminka taageero buuxa u ahayd, ahaa ciyaartoy hore uga soo tirsanaa kooxda Manchester United iyo naadiga Real Madrid ee dalka Isbaanishka, oo dabcan odhan karno waa ciyaartoydii ugu muhiimsaneed safarka kooxdaasi, iminkana ka tirsan naadiga Juventus. Waa tahay Maxamed Kayse, sideed u aragtaa markaan dalkeena usoo noqono kooxaha kubadda cagta iminka sida degmada 26-ka Juun oo ah kooxda ugu dardarta badan ee caasimadda, oo iyadu koobab iskeed ay u leedahay u bayaamisa, maadaama oo ay sameyso waqtiyada aynu ku jirno nasashada oo kale, ama ay kooxaha heerka koobaad iyo tartamada caalamiga wasaaraddu ay maqan yihiin, iyagu sameyso koobab caalamiya? Qaabka sideed u aragtaa, sidee se u aragtaa kuwa degmooyinka kale ee iyagu aan dhigin koobabka saas oo kalea ee ka warsigoon waxa ay kooxda wasaaradda ay u dhigto?
Horta runtii akhyaarta 26-ka Juun waa Xawaadle, ee gobolka Xawaadle. Horta akhyaarta aaggaa ku nool oo runtii garoonkooga cid kastaaba horta dee garoonkooga sida u habaystaan mooyaane, waayo haddayna garoon haysan maanta waxyaaba badan may suurtagelin. Ha, laakiin mar haddii garoon heleen, iyaguna waxay ka midho dhaliyeen garoonkii sidii loogu ciyaari lahaa. Runtiina waxay oo iyagu ma garanaysaa waxay yeesheen siwrado u gaara, maamul gaara, oo runtii koob imka inta xilligan ku jirno isdabageliya, oo ma garanaysaa dhalinyartii, maadaama koobkii eedu dee ma garan sanad marka la qabto dhowr sano uu kusoo wareegayo, oo wasaaraddu taa ay aan odhan karo way ka yar jiibsatay, ay aada u jecel yihiin markaa dee meel uun ay maadaama ay alamiteynayaan halkii alamitadii ay ciyaarayeen ay kusoo bandhigaan oo ay Xawaalo noqotay. Runtii horta aad baan ugu mahadnaqayaa Mahdi ha ugu horeeya sawiradahaasi oo garsooraha oo iyo nin Yuusuf la dhahayo imka dee la joogo Ugandhisa, oo isna runtii waddan kale inooga yimid oo shaqaysanaya oo jecel, ma garanaysaa, horumarka kubadda cagta oo waddankeena la jooga. Marka horta dhalinta 26-ka Juun ee runtii ku dadaalaysa, waxaan kula talin lahaa dhalinta kale goromada kale haysta degmooyin kale inay sameeyaan sidii berigii horeba ay koobabka u qabsan jireen, oyna sugin un wasaaradan, oy koobabka ay xitaa yar yar kuwa qabtaan, waaweyn kuwa qabtaan, iyagoo ay dhiirigeliyaan yararkii ka yaraa.
Oo dabcan aynu odhan karno waxa ay fursad u abuureysaa ciyaartoygii soo kici lahaa, maadaama oo aynu badankeena kooxeen
oo lagu dhex arko ciyaartoygii, ma garanaysaa, maadaama dee koobabkii aanay isku daba xigin, halka keliya ee ciyaartoy lagu qiimaysan karaa dee runtii iminka macallimiintu way imaadaan Xawaadle, haddii garoomada kale lagu qabanayo way tegi lahaayeen. Marka fursadaasi xitaa ay xaafadahaasi ay xitaa uga faa'iideynayaan ciyaartooyadii kasoo bixi lahaa, inkastoo dee ciyaartooyada kasoo qayb gala ay Hargeysa oo dhan ay tahay oo meel kasta iska yimaadaan, oo ma garanaysa aad ku baranaysa ciyaartooy badan. Aan iminka dee aan ku bartay ciyaartooy aanan marka horeba islahayn malaha dee ciyaartooy saasaa jiraba. Marka wallahi runtii aad baan horta ugu mahadnaqayaa halkaan inay kasii wadaan. Wasaaraddan waxaan jeclaan lahaa inay aad u dhiirigeliyaan inamada dee hawshaa ku jira.
Waa tahay Axmed Saki, kulle adiga laftaada maanta maadaama aad ciyaartoy weyn tahay waxyaabo badan baad taaban kartaa oo aad falanqeyn kartaa. Maxaad is leedahay way ka hortaagan yihiin in koobabkeenan sida imika kii FA dhacay oo kale ama koobabka goboladoo kale ay ka hortaagan yihiin wasaaradda?
Horta runtii su-aasha horta iminka intaan soo weynay su-aalaha ugu muhiimsan bay ka mid noqonaysaa su-aashani. Runtii haddaan isku dayo oon si fiican u abaaro, waxa weeyaan horta wasaaraddeena, inkastoo dee maadaama wasaaraddu wasaaraddii waddankaaga tahay, markasta inaad dhiirigelin aad siiso ay tahay, laakiin runtii horta xagga isboortiyahan marka la dhahdo aad bay uga jiifsadeen. Waxaan marmar is odhanaysaa talow ma waxa ma waddankan dadkeyga welina madaxdeyda weeyaan, shacabku aad buu jecel yihiin, ma madaxdeydan usoo jeedin oo howlo gaara dee iyagu shakhsiyaadku iska jira. Laakiin runtii horta iyaga horta aad uga ergaabiyey, waayo waxyaabo basiida oy qaban karaan ma jira. Runtii haddaanad xitaa aqoonsi iyo waxba aanad haysan, waxaa dhici karta dhalintaada waa dhiirigelin kartaa oo isboorti waa samayn kartaa oo waxa weeyaan dee madaxda usoo bandhigi kartaa wadamada hadday jecel yihiin ciyaartoyga iyo isboortiga wadanka ay jecel yihiin, meel kasta u mari lahaayeen. Halka aqoonsiga laga raadinayo qaybta isboortiga iyaguna aqoonsi u raadin lahaayeen oo wadamada jaarka u tegi lahaayeen, macallimiin bay soo kaxaysan lahaayeen, siwadaasha cid u tababartay soo kaxaysan lahaayeen, koobka cid ka caawisay soo kaxaysan lahaayeen. Runtiina horta waxaa dhalinta iminka aad ogtahay inay balwadda, habeen soo jeedka, runtii akhlaaq xumada, tahriibka, inay horta sababahayga ay soo geli karto iyadu.
Wasaaraddu ay qaab ahaa.
Wasaaraddii dhalinyarada qaabilsanayd.
Waxaana taa horta runtii u leeyahay, badanka horta madaxdeenu mar kasta oo meel isku yimaado amba marka isboortiga isku yimaado, waxyaabay ka hadlaan waxaa ka mid ah dhalinta inaan tahriibin, dhalinta shaqa abuur baa loo sameynayaa. Runtii horta dhalinta shaqa abuur loo sameeya waa dhalinta jaamacadaha ka dhamaysay, laakiin dhalinta iminka habkan iminka dee moobilada qaadanaysa ee waxyaabaha adeegsanaysa ma odhan karo dhalinyartii jaamacadda dhamaysay weeyaan. Waxaan odhan karaa waa dhalinyarta form one-ka, form two-ga, standard eight-ka. Dadkaasna waxay u baahan yihiin in la maaweeliyo, maadaama energy hayaan, energygii isboortiga loo geliyo.
In la maaweeliyo.
Oo maanta marka daantu daan lagu ciyaarsiiyo ama gobol to gobol, dee ciyaartoyga wuxuu is odhanaya bal ciyaartoyga maanta la tartamaso ee kale dee maxaad kula tartantaa? Waa inaad hore u seexataa, waa inaad jirkaaga dhistaa, waa inaad jiifkiisii uu hurdadiisa farbataa. Laakiin ciyaartoygii marka dee hawshaa ay ka istaagto, muxuu isku dayaya? Dee energyga meel uu ku lumay ma garanayo. Waad ogtahay runtii berigan aan iska yaryarin gidaaran fadhiisan jirnay oo lagu jiri jiray, ma jiraan iminka, maadaama dee waxba aanay kooba jirin, waxba jirin, muxuu ku shiriba? Kadibna shirkoogii wuxuu noqday inay magaaladii galaanoo ay xaraabaysi iyo magarasa moobiladaa soo qaadaan.
In magaalada foolxumo.
Waa horta dhalinta moobilada qaato waa dhalin, ma odhan karno waxa weye gaangis waaweyn ma odhan karno, waa dhalin iska qiyootay oo magaranaysa iska wada gelaysa. Marka maadaama ay markasta adeegsanayaan madaxdeena, weli madaxweynaha Muuse Biixi aan runtii aan jeclaan lahaa inuu uu wasaaradda uu dabagal iyo awood uu ku sameeyo, maadaama wasaaradaha kaleba uu ku sameeyo. Dhalinta tahriibasa waa dhalinta aan jaamacada ka bixin ee form one-ka iyo eight-ka iyo howlaha ku dhex jira. Kuwaasna waxay u baahan yihiin in intay iskaashadaan wasaaradda ciyaaraha iyo wasaaradda diinta iyo Awqaafta, inta ciyaara loo qabto loogu dhex sameeyo magarasa wacyigelin oo magarasa dhiirigelintooda loo sameeyo oo koobo badan loo sameeyo oo heer B ilaa heer C. Lama arkeen cid magarasa falalkaa u geysanaysa. Waxay noqon lahayn in daawanaysa oo xiisaysa oo garoomada tegaysa iyo in ciyaara suma isku soo koobi lahayn. Marka runtii wasaaradda waxaan aad u jeclaan lahaa inayna hadday saa ku sii socoto inay gaangis isu bedelayaan, inay imika ka hortag isboortiga dhayarsi baa loo haystaa. Caalamka waxyaabaha labada cishe loo ciyaaro firaaqada leeyahay waa inayna ma garanaysaa aanay buuq iyo isku imaatin iyo dagaal aan u dhicin ayaa loo sameeyaa.
Nasashada.
Marka wasaaradda waxaan ku dhiirigelin inay hawsha si degdega u gasho, dhalintaana ay dhiirigelin badan u sameyso insha Allah haddii la
Waa tahay Axmed Kiise, waad mahadsan tahay sida qeybta lixaad kale aad u falaqeysay su-aashaasi aadka u munaasabka ahayd. Kolley waxaynu kusii dhawaaneynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka oo ay su-aalaha dhowrkii su-aalood ee ugu muhiimsanaa aynu ku jirno, inagoo dabcan aan dadweynaha xasuusinayo halka ay ka daawanayaan inay yahay shaashada muqbayaha telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, oo uu dabcan maanta uu qeyb muhiima igala qeyb qaadanaya barnaamijkayga Axmed Keyse Rambo. Axmed Keyse, kolley waxaa tahay ciyaartoy weyn oo qeyb lixaad leh kubadda intiisaba kasoo qaatay, inagoo imika doonana in qeybtii ugu muhiimsaneyd ee barnaamijka aw cid walba ciyaartoy ay kaga qeyb qaadanaysay inaynu galno. Bal falanqeynta koowaad ee aan doonaya waxay tahay inaad igula soo bandhigto naadigii uu Axmed Keyse Rambo uu hogaaminayey, haddii ay wadankaba ama soo booqatana ha noqoto ama maanta wadan kaleba ay booqanayaan hala yidhaahdee, uu kala hortegi lahaa ciddii uu kala hortegi lahaa. Bal inaan la wadaagno bahweynta kubadda cagta si uu nin walba oo positionkaga kale maanta haddii uu soo fadhiisto oo isaga laftiisa uu isku sii diyaariyo, maadaama ciyaartooyo badan oo halkan soo fadhiistay iyagu dabcan iyaga laftoodu ay la wadeegaan ciyaartooyadii kale. Bal in aad kala wadaagto shaxdii aad kala hortegi lahayd ciddii munaasiba u baahano inuu maanta Axmed Keyse kooxda hoggaaminaya uu kala hortago.
Horta Khadar, su-aashaas horta waa su-aal wanaagsan. Haddii aan u guda galo, horta runtii aad horta uguma fiicni, ma garanaysaa, qaybka soo xulashada ciyaartoyga.
Dhanka soo xulashada ciyaartoyda. Waa tahay.
Dhinac kale markaan ku saleeyana, wadankiina horta waad ogtahay oo aad buu horta u ballaaran yahay.
Good.
Ciyaartoy aad u fara badan way joogaan. Marka inta goboladiina dhan loo eego, oo runtii waxay noqonaysaa inaad shakhsi kasta dad imka maanta mid markaan soo xulo, runtii mid wanaagsan baa meesha imanaya. Marka Khadarow, caalamka la xulayana waad aragtay discussionka inta la wado waa muddada koobka socdo, media cid aan la soo weydiin.
Waa tahay. Good.
Marka ciyaartoyda la soo 11-ka ciyaartoy la soo xulayana, waad aragtay in bulshadana inta loo soo bandhigo bulshada caalamka oo dhan ayaa haddana macalimiin ayaa macalimiin gaara loo soo sameeyaa oo haddana loo soo sameeyaa, ma garanaysaa, shakhsiyaadka ciyaartoyada gudahooga.
Inay afkaar ka geystaan. Waa tahay. Waa tahay.
Marka runtii su-aal horta aad u wanaagsan weeyaan, waan ka cudur daaranayaa maadaama aan kusoo koobi karayn ay gobolladu fara badan yihiin.
Ciyaartoyda aad nacamti la wadaagi lahayd.
Aan la wadaagi lahaayeen halkan imika kusoo xuli lahaa, waan ka cudur daaranaya.
Waa tahay.
Way Axmed Kayse, kolley haddii aynu si kale u dhigno, maadaama aad kugu adkaatay in ay 11 ciyaartooy oo falsafad kusoo wadagelaya oo aan odhan karno kooxba kala hortegi karaa, bal waayahay, haddii aynu kuu fududeeyo maanta barnaamijka dartii aan idhahdo Axmed Kayse waxa uu ka cudur daartay shaxdii uu u gudbin lahaa ama uu soo bandhigi lahaa ciyaartooyda, waxaad noo soo doorataa saddexda ciyaartooy ee saddexda position ugu wanaagsan iminka aad is odhan lahayd Somaliland bay ugu wanaagsan yihiin.
Halka ilaashan kara bartooda
Positionkooga ilaashan kara. Sida imika u naqaano kubadda cagta waxay leedahay saddex qaybood: waa standard oo difaaca, waa dhex iyo weerar. Bal waxaad kusoo koobtaa shaxdaadii maanta saddex ciyaartooy oo aad odhan karto waa saddex ciyaartooy oo positionadooda aan odhan karo sidii loogu baahnaa bay kasoo ciyaareen.
Horta su-aashaas waa su-aal wanaagsan. Horta ciyaartooyga horta weerarka oo markaan gobolada ma sheegay, laakiin imika halkan aan imika joogno ee Hargeysa, welina koobkii imika u dambeeyey, ee koobkii u dambeeyey, ciyaartooyda markaas qiimuhu aad ku sareeyo, laakiin dareen buuxa aan laga helin. Horta waxaan odhan karaa ciyaartooy, horta ciyaartooyda imika ciyaarayo keliyata, inkastoo ciyaartooy aan aad xagga weerarka marka loo idhaahdo booshinkiisa aad la tacajibisay oo aad uu ahaa Amidaad Madheer inaad kala sameeyaan oo imika Qadar ku maqan, laakiin horta waxaan odhan karaa Cabdicasiis Qucule oo ciyaartooygii ku guuleystay gool dhalinta ayaa xag horta weerarka aan odhan karaa sidaa xagga weerarka. Runtii dhex haddaan idhaahdana aad buu fara badan yihiin kuwaani iga tirsan iyo kuwa kaleba. Ciyaartooygii u ciyaariyey kooxda Gaashaan, Cabdikariin, ayaan isla odhan karaa booshinkiisa horta khadkiisa dhexe intaan ka wada ciyaaranay.
intaad ka wada
Waxaan haddaan usoo galo xagga difaaca, runtii waxaan odhan karaa difaacii ugu adkaa, inkastoo ay inaan search ku sameey ay tahay oon eego ciyaartoygii Cabdikariin Xuujano oo dowladda hoose ahaa, oo markaa runtii marka laga hadlo dee kooxdiisa halkuu taagnaa, aan maadaama koobkii aan ku guda jirno aan qiimeynayo, runtii saddex ciyaartoy baan ka sheegay. Gooladaha horta waa la iska ilooba isaga oo badanka waxaan iska aaminsanay inaan, laakiin waxaan odhanayaa gooladahana Baashi, oo inkastoo isagu uu hore u haray, laakiin haddana markaad qaab ciyaareedkiisii aragto iyo qaabku goolku qabanayo, booshinkiisa nin horta isaguna aad uga soo baxa. Horta ninkaas odhan karaa nin uma soo raaci kara oo runtii dadaal badan oo aalmito badan oo waxa weeyaan Maxamed Nahreen Kamsaraad lagu naanaysaa ayaa soo raaci kara, laakiin ninkaas odhan kara horta intii koobka socday ayaan ku salayn karaa.
Waa tahay, kolley saddex ciyaartoy oo muhiima ayaad iyaga laftooda kasi qayb qaadatay. Xujan oo isagoon odhan karno waa raggii ku guuleystay FA-ga caasimadda Hargeysa, oo dabcan waxaan odhan karnaa uu qalmaa. Cabdikari Guji oo isaga laftiisu ka tirsan naadiga Gaashaan, isaga ciidanka qaranka, oo isaga laftiisu ah itiinka khadka dhexe ay kooxdaasi ku ciyaarisay, iyo Cabdikariin Qocle oo isaga laftiisu ahaa ciyaartooygii dabcan ku guuleystay gooldhalinta FA-ga caasimadda Hargeysa, ayuu Axmed Keysta u doortay saddexdii ciyaartooy ama afartii ciyaartooy ee ugu munaasabsanaa isla FA-gaasi caasimadda Hargeysa. Axmed Keyse, waxaan kaaga mahad celinaynaa sida qaaliga ayaad uga qayb qaadatay barnaamijkayga dhalinyarada ciyaaraha, oon si annagiyo telefishinka caalamiguba aanu si qaaliya kaaga mahad celinno. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gebagabinaynaa barnaamijkeeni dhalinyarada ciyaaraha oo uu dabcan igala mid ahaa Axmed Keyse Rambo oo ka tirsan gobolka Maroodijeex ee caasimadda Hargeysa iyo weliba naadiga Goodir ee booliska. Daawada, barnaamijkeygana waxay kala qayb qaadatay Cabdirashiid Daahir Faahiye oo ah dhanka kamarada iga caawinayay, waxaana barnaamijka ii farsameynaya Mustafa Sito oo injineerka telefishinka Badda Casa. Dabcan waxaa inala socodsiinaya aniga oo Khadar Cumar Balaaga. Barnaamijkan barnaamij lamida inta dib iskugu imaanna waxaan igaga teganaa amaano ale iyo is arag dambe oo xiisa leh.